Dhibaatadaas oo kacday aan cidina ula kasin. Waxaan doonayaa inaan meesha ka saaro dad dicaayado sameeye ah inay shirkaddu leyrhku doonayso inay lacagta kordhiso ama ay doonayso inay shacabka waxaweeye culays kale ka gaadhsii ay sabab u tahay. Wayna dadaalaysaa runtii. Dee dhaliilaha inta jirta u dul baan leenahay. Waxaan leenahay nin geeliisa la qaaday ayaan daran mooyaane orod yara lama yidhaahdo.
Kadib markii habeennimadii xalay cillad ku timi shirkadda laydhka magaalada Ceerigaabo sababtay in magaalada laydhku ka maqnaado muddo saacad ah, halka xaafadaha qaarkoodna ay maqnaanshaha laydhku intaasi kasii badnaado, ayaa maareeyaha shirkadda laydhka Sebco ee magaalada Ceerigaabo, garyaqaan Ismaaciil Cawil Saalax Shareeco, oo uu wehelinayo Warsame Cumar Cabdi oo ka mid ah maamulka shirkaddaasi, waxay warbaahinta u sheegeen cilladda keentay in magaaladu ay mugdi noqoto. Maareeyuu waxa kale oo uu sheegay in cilladan ku timi shirkadda laydhka ay yihiin kuwo dhif iyo naadir ah oo aan inta badan dhicin.
Maanta waxaynu shir jaraa'idkan aan ugu talagalnay oo u qabanay annagoo ah maamulkii iyo mas-uuliyiintii shirkadda laydhka Ceerigaabo ee Sabco in aanu dadweynaha la wadaagno ciladii dhacday xalay toole fiidkii ilaa cawaysinkii socotay iyo habeen kasii horreysay oo iyadna cillad tanoo kale ahay dhacday. Ciladaasoo isla hal cillad oo intaa lala tacaaliyay ahayd, laakiin markii dambe sababtay in magaaladu black out gasho ama korontadu ka tagto. Ugu horeyn waanu ka raaligelinaa shacab weynaha iyo waxay dadweynaha reer Ceerigaabo dhibaatadaas leyrhka iyo adeegaas runtii xumaaday ay soo waajaheen ee aanay u baran in korontadu ka tagto sida kedisada u dhacday ama sida naadirka ay ula kulmeen. Runtii aad baan uga raaligelinaynaa. Waxaanu gaar uga sii raaligelinayaa ciddii ama khasaare ka soo gaadhay ama dhibaato culus, cusbitaalada, dadkii haddii maayay ganacsi ka xidhmay muddadaas ama waxay soo gaadheen. Runtii aad baanu iyo dadkii xanuunsanayey waxaweye tallaagadii ka baktiyeen ama oxygentii ka baktiday, aad ayaan uga raaligelinaynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanay soo noqon ciladaasoo kale. Runtii may ahayn midaan u baranay, shacabka reer Ceerigaabana mid u bartay may ahayn inay ciladanoo kale dhacdo. Uqaadan waabay ku noqotay annaga iyo shacabkaba, laakiin way dhacdaa dee inay korontadu tagto. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa, way tagtaa. Caasimado waaweyn oo inaga waaweyn bay korontadu ka tagtaa. Runtii waa in la xaliyo, si dhaqsaa loo xaliyo unbay muhiimaddu tahay. Anaguna waanu dadaalay runtii. Waxaan isku daynay markii dambe magaaladu inaanay wadansanaan, calalaqale aanu xalatoole qayb ahaan shidno ama inta muhiimka ah ee waxaweeye adeegyada waaweyn ku yaalin aanu shidno. Haddana gelikii dambe subaxnimadii aanu ku guuleysanay inaan magaalado dhan wada iftiimino ama aanu shidno oo shaqadii subaxnimadii aanay baaqan haddii tii xalay baaqatay. Ciladaas waanu la tacaalaynaa weli oo waxbaa kasii jira, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa inaanay magaalada korontadu ka tegin. Runtii gobol darafa baynu ku naallaa oo waxa weeye logisticalkiisu adag yahay marka cilada dhacdo. Wayna ciladuna wax la filan karo maaha, waa cilado la filan karo oo waxa weeye laga taxadiri karo iyo kuwo suddenly u dhaca oo aan laga taxadiri karin oo waxa weeye si kedisa u dhaca. Ilaa xalay toole haddaanu maamulka shirkadda nahay iyo injineeradii way soo jeedeen, sidii shalay baan usoo jeednaa weli. Waxaanu ku dadaalanay inay korontadu soo noqoto, wayna joogtaa ilaa saaka. Ciladihii jiray baanu weli la tacaalana dhammaantood. Runtii ilaa haddeer waa lagu guulaystay oo stable bay magaaladu tahay. Inaha kasii hadhay ina waxaanu doonaynaa runtii inaanu sii dhammaystirno oo aanu ka hortagno inaanay cillad dambe dhicin. Tani runtii waxay noo kordhinaysaa khibrad iyo waxaa weeye maadaamaanu muddo dhowr sannadood ah, 5 sannadood oo isku xigta, aan mar qura magaalada leydhu ka tegin habeen iyo maalintoona. Waxaa laga yaaba nabadda badan isdhigashay keentaa. Annana inaanu sii dadaalo runtii oo aanu dadaalka aanu iyo serviceka aan ummadda u hayno sii lama laabno ayaanu runtii doonaynaa oo aanu ku dadaalaynaa. Marka kelmaddeedu waxay daaran tahay inaanu idinla socodsiino in ciladaasi la xaliyey 90%, inaha hadhayna injineerada hadda gacanta ku hayaan oo ilaa xalay toole aanay ka seexan, iyo inaanu shacabweynaha ka raaligelino dhibaatadaas oo kacday aan cidina ula kasin. Waxaan doonayaa inaan meesha ka saaro Dad dicaayado sameeyey ah inay shirkaddu leyrhku doonayso inay lacagta kordhiso ama ay doonayso inay shacabka waxa weeye culays kale ka gaadhsii ay sabab u tahay oo si kas ah leyrhka loo daminayo. Taasi xaasha lillah, waxaan suurtoobi karin weeyaan oo sumcadda shirkadda iyo mas-uuliyiinteeda midna aan ahayn. Wax u qorshaysay shirkadda oo lacag kordhinayna inaanay jirin, qorshe kale oo ay ka leedahay arrintaas inaanay jirin, ay tahay arrin runtii maalmihii dhaweyd roobka waaweyni da'ayeen ay keentay damage ay ku keentay qalabka elektroniga ah iyo maxaa la banalada leyrhka laga kantaroolo ay ku keentay, taasna runtii weli la cilaajinayo. Waxaan aada iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka raligelinaya shacabweynaha reer Ceerigaabo korontada ka tagtay ee aanay u baran inaan insha Allah anaan ugu dadaali doono inaan mar dambe ka tegin.
Maarey, intaanad ka bixin, waxaa jira mar kasta oo inkastaanay badnayn laydhku markuu tago magaaladoo dhan baa wada danta. Miyaa la waayay xal kale oo magaalada lagu qaybiyo laydhkeeda, oo haddii ciladi dhacdo qayb ka mid a magaaladu ay bixi karto, ama sida oo kale suuqa oo kale ama goobaha muhiimkaa, si ma aragtay ciladu marka ay dhacaan dee saydadku ay kala qaybsamaan?
Waad fiicanta Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima. Magaalada markii hore waxaa u bixi jiray dhowr power station baa laga shidi jiray oo dhammaantood magaalada ku dhex yaala. Dhammaan power stationada waanu mideynay, hal mid baanu ka dhignay oo magaalada ka baxsan, iyagoo dawdaaga iyo waxa weye saqadhowda magaalada laga fogeynayo. Taasana waxay keentay in hal power station magaalada laga kantaroolo. Marka ay dhacdo arrintani runtii naguma dhici jirin markii dhawatay, laakiin labadii habeen ugu dambeysay kala dambeeyey waxaa keenay waa cillad guud oo systemka generationka shirkadda la tacalluqay buu ahaa. Marka leyrhku uu ka xumaado qaybta transmissionka ama distributionka ayaa la kala qaybqaybin karaa, laakiin markuu generationka yahay waxaa dhici karta inay hal meel ka wada xumaato. Laakiin taas wataanu hadda doonay inaanu cilaajino oo meesha ka saarno, oo haddii sidaan xalay samaynaba saamkii dambe in magaalada qayb la shido iyadoo qaybtii kale ay dansan tahay, oo aan markaa la kala qaybiyo transmissionkii la kala qaybiyo laba qaybood oo kala madax bannaan laga dhigo. Waana ta weli magaaladu hadda still inoogu baxayso. Qaybihii inaga xumaaday weli cilaajkoodii waa la wadaa, laakiin inahii kale inoo harsanaa ayaa iminka inoo baxaya. De laydhkuna waa inoo muhiim runtii, oo dee xaaladda nabadgelyo iyo waxa weeye badbaadada dadka iyo hantigaba oo waxa uu ku shidan yahay. Hay-adaha runtii nagala shaqaynaya arrintaas boolisku qayb ka yahay runtii arrinta leyrhka soo celintiisa iyo goobaha leyrhka xasaasiga ilaalintooda xalay nagala shaqaynaya, nala howlgelaya oo ciidanka boolisku qayb ka yahay, iyo dhammaan madaxda gobolka runtii dhiirigelin fiicanna siinaysay, nalana soo wada hadlay oo xiriir nala soo sameeyey. Dhammaantood waan mahad celinayaa, oo barasaabka, maayirka, taliyaha qaybta, xogayaha dowladda hoose, oo dhammaantood runtii si fiican noola soo xidhiidhay oo arrinta nagala socday, si dhow noola socday, iyo dadweynihii runtii noo soo ducaynayey, arrinta nagala shaqaynayey, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Dadka waxa weeye runtii waa laga yaabaa dee shirkadda waa shirkad keliya magaalada shida, wayna dadaalaysaa runtii. Dee dhaliilaha inta jirta u dul baan leenahay. Waxaan leenahay nin geeliisa la qaaday ayaan daran mooyaane orod yara lama yidhaahdo, waayo dee waxba iskala hadhmaayo. Magaalada annaga nagu darsanto runtii waxba kala hadhmayn, waana magaaladeedii. Aad baana runtii shacabweynaha heer Ceerigaabo xakameyntii iyo dulqaadkoodii ugu mahad celinaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Elsar Media, Ceergaabo.